Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 42aad. Qaybtii 41aad ee aynu soo dhaafnay waxay inoo maraysay iyadoo ninkii Faysal Yar ahaa uu safar ka yimid, islamarkaana uu runtii aad ugu wareersanaa sida uu magaalku isku beddelay iyo weliba inta wakhti ee uu ka maqnaa baraanjigiisa. Faysal waxa uu si toosa u soo habaaray goobtii baraanjiga ahayd, iyadoo isla xilligaaba uu iridda amaba uu furayey, maadaama ay xilli galabnimo ahayd, ninkii Suhayb ahaa oo isagu markaasi ka yimid cashar aqrin iyo weliba waxyaabo kale oo uu aad ugu mashquulsanaa. Markii lais arkay ayaa runtii laysku soo booday, islamarkaana ay halkaasi ka dhacday sheeko badan, walow uu Suhayb in badan weydiiyey Faysal Yare halka uu ku maqnaa iyo weliba waxyaabaha isbeddelay. Suhayb waxa uu Faysal Yare u sheegay in uu meesha ku soo biiray nin Malaaq la yidhaahdo, islamarkaana uu galay booskiisa waa Suhaybe, maadaama uu Suhayb baryahan isagu ku mashquulsanaa arrimaha imtixaanada iyo weliba shaqooyinka leh oo uu rajaynayay inuu si deg dega ku helo. Halka Faysal Yare uu runtii arrintaasi aad uga yaabay, islamarkaana uu weydiiyey saaxiibkii Suhayb waxyaabaha isbedelay markii uu baxay kadib. Wada sheeko dheer ayaa dhex martay Suhayb iyo Faysal, walow uu Faysal safarka ku dalnaa, islamarkaana uu markaasi usii gudbay dhinaca baraanjiga. Dhinaca kale, gabadhii Hibaaq ahayd oo iyadu runtii in badan ku jahwareersaneyd dhaqamada cusub ee uu soo saaray amaba uu la soo baxay ninkii Fu'aad ahaa, ayaa markana la jahwareersan waxyaabo kale oo runtii soo shaacbaxay. Hibaaq kama aysan malaysanaynin Fu'aad in dhaqamadan cusub uu bannaanka soo dhigayo, hase yeeshee markan waxayba la anfariirsan tahay waxa cusub oo ay iminka la yaaban tahay.
Ma garanayo saacaddan anigu waxa uu ku maqan yahay ninkan. Hadafkiisa waa garan la'ay, waa iska maqan yahay habeen iyo maalin, cid arkaysa maba leh. Khayru mas-uul weeye. Waxaan waxaa lala dhaqmi karo oo lala heshiin karo ma aha, ma ahan wax gelin lagu dhixi karo gurigiisa. Waa iska maqan yahay, meel iguma oga, cid uu la joogo ma leh. Habeen iyo maalin waxa weeye hotel cidlaa baa dhex joogaya. See ma qof bini aadan amaanan ahayn anigu? Caawa ha yimaado idioto, ana aqaanba shaqadiisa. Meeshii ugu sarraysay buu joogaa, weliba wasaakhnimo. Waxaas bini aadanba ma ahan. Saas miyaan aniga Soomaaliya uga soo raacay oo dadkayga uga soo go'ay? Waxaan bini aadanba laguma tilmaami karo. Waa meeshii ugu xumeed buu ka taagan yahay bini aadanka. Ha yimaado, anaaba aqaan shaqadiisa. Waxaasba waxaa la leeyahay mas-uul buu kaa yahay, waa ku qaba aan isleenahay oo weliba aanu jacayl u haynaa, dadkayga kusoo kala go'nay, meeshii u sarraysay ay naga taagan tahay. Waxaasoo kaleeto bini aadanba maahan. Bini aadan yaa ku tirin karaa? Haba yimaado caawo, haddaana shaqo qaran ka qaban, anaa aqaan hawshiisaba.
Haddii ay Hibaaq sidaasi iskula hadlayso, islamarkaana ay u eg tahay gabar masiirsan oo kale, talow ninkii Fu'aad ahaana muxuu ku dhaqmayaa? In badan ayuu runtii ku soo mashquulay lacawaysiga iyo weliba la sheekaysiga saaxiibo badan oo uu ku bartay dalkaasi Kenya, taasi oo sababtay inuusanba ka fikirin in gacalisadiisa ay ku sugayso guriga, islamarkaana ay ku mashquulsan tahay amaba ay aad u cidloonayso, maadaama aysan cidina haysanin. Isagoo iska heeseysaya ayuu soo abbaaray qolkii yaraa oo ay ka degganaayeen hoteelka si uu markaasi u furo, islamarkaana uu gudaha u soo galo, waayo waxa uu aaminsanaa in gabadha Hibaaq ahi ay hurdo oo aysan soo jeedin. Hase yeeshee muxuu la kulmay?
Tell me what I gotta do to please you. Where's the key? What? Maxaa jira? Albaabka maxay u xidhatay? Yaa, waxaan maxay ahayd yaa albaabkaas ma furaya furaya hoosay ka xirataan malaynaya. Shit yaqi, qofkan maalintaa iyada xilli dambaa socona albaabka ka xiranaysaa. Soomaali Soomaali iyo tuugtuugay u barataan malaynaya. Ma albaabkaa la xidhaa? Albaabka waa lasoo laaba, iska tuurada annaga iska furayn oo furo wadanay. Hadda maxaan samaynaa? Waa kanay. Oh my God, Wallaahi qofkan tababar badanay u baahan tahay. Ani ayada maba isfahmaynaba. Qaabkan qaabka Soomaaliya weli wadataa. Si kastaba wallaahi ma aqaana waxaan ku sameeya tan. Marka Hibakh waryaha.
Saacaddaanu noo gabgableebay, hibeeq hibeeq iska leeyahay uuse isagaana dhalay. Markuu saacaddaa isagoo ordaya noo imaanay matuugba saq dhexuu socda.
Fur yaaq albaabka, open the door.
Weliba waa nugu qaynaya, anagu nagu sii qaynaya ciilka iyo waxaan u qabno uusan ogeyn. Bal waa in war nagada albaabka ha nugu tumin.
Yaa ka hadlaya?
Waa maxay? Tartiib u garaac albaabka, waa la hurdaa, adigu iska garaacaysaa.
Open the door. Shit, maxaa albaabka xiranaysaa? Sababna?
War nagada niyow, baa guri meel la hurdaad albaabka inta qabtay gow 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 iska sinaysaa.
Naga fur albaabka. Waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Manaa nagu soo ficinaysaa?
War waa kugu soo afcelinaynaaye, naga tag, soo gal. Bal waa kaasi haddii dahab iyo doolar gudaha kuu yaal.
What are you doing adiga? Maxaa albaabka iga xiratay?
Albaabka maxaa wixii? War adiga xirashaaba ka hadlaysahay, haddanba kaa bixina haddaan rabno oo kaagaba tegaynaa meeshan quruntay oo aad moodid xabsiga.
Ha?
War waa kaa tegaynaa. Yaa maxay tahay? Waa tegaynaa, dimadaana dhalay mahoy anoo rabtaa.
Get out haddaba, bax hadda. Haddaa baxaysa bax. Waa baxayn maxay tahay?
War waa baxaynaa maxay tahay? Waaba tegayaa haddaan rabo.
Because of what? Ani xaggee taqaanaa?
Xaggee taqaanaa maxay tahay? Magaalada waa kala aqaan, laakiin anigu waa baxayaa si rasmiya kumaana ora. Maxaa adigu isu waalaysaa aad intaad soo dahda magaa?
Maya, because intaad albaabka iga xirataad leed, haddana ood iigu sii dartay baad leedaha waa baxaya. War waxaa ka yaqayga.
War naga tagniyo, wax bini aadana ma tiid. Qofbaa hotel uga tegaysaa sidii neef aa meesha ku xiratay waa iska dhaqaajinaysaa aad ma waalan tahay?
So aniga dana ma lihi, so asxaab ma lihi, so bulsho ma lihi.
Maxaa danaa ma qof dhan ba bini aadanba ma tiid niyow.
What?
Maxaa tahay? See lagu hayn jiray?
Please, please, aniga weli
Wixii ku hayn jiray see ku hayn jireen adiga?
ani weli waa ku ixtiraamaya.
War hana waxba hala hadhaa rabtid ixtiraamkaaga, maba ixtiraamba kaama hayo weli, waaba garan la'ahay.
Ani ima controli kartid.
Ma waxa keentay markaad Nairobi keentay inaad isku kay bedeshid?
Wow, war cusub, war cusub, war cusub.
Maxaa war cusuba niyo? Adiga waxa weeye farihii baad ka baxday aad.
Wallaahi, wallaahi war cusubaa keentay. Aniga saan makaa filaynin. Adiga respect maba lihid, ixtiraamba ma lihid. Maxaa kugu dhacay?
War maxaa ixtiraam? Ixtiraam waxa la ixtiraama qofkii ixtiraam leh.
Aniga any time aan rabaan ku imaanayaa because
Adiga see u hadlaysaa? Maya, ima imaan kartid aniga saasaa ila hadlin. Qof dhan baad hotel kaga tegaysa, waxaa leedahay waqtigaa rabaan kuu imaanaya. Af Soomaali maaha waxaasi.
okay, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Ma baahan tahay? Baahi maa ku haysa? Cunto la'aan maa ku haysa? Hurdo la'aan maa ku haysa? Lacag la'aan maa ku haysa? Ani wey waxaa doonta waa kuu sameeya. Maxaa dhacay? Shit.
Adiga waxa weeye waa waxaad og tahay maba jirto. Masaan bay ballanteenu ahayd inaad intaad hoteelka igu sii qufashid inaad magaaladaada iska aadid sidii gabar yar oo aad maxay too soo gadato addoona.
Wow, aniga war keep silent adi.
Waryaa anaga saas waxaad saa doontid ha iska yeelin.
Hani ha igu soo ficilin.
War silent adba silent yaa laga badiya, yaan dhihi karin silent.
War naga aam. Waryaa, see u dhaqaysa adi? War adiga intaan ku soo kaxayna qof kaa dhigno adiga.
Saan doonaan iyo u dhaqmayna. War naga tuuriya. Qof maa qof awalba waa yidhi ma
Waxaan iyo maxaa u baahan tahay hadda? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu sameeyaa? Ma baahi baa ku haysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa? Ma gaari la'aan baa ku haysa?
maya waa
Wax walba halkaana kuu dhigay. War waxaan yaa ixtiraami jiray? War yaqa hablaha Soomaaliya ani waxaana ku nacay.
Allah, haddaan aabbahay la joogo caawa saa ima dhehdin tolaaye see yeelaa.
Aabbahay, aabbahay, warfaagi adiga oo dil baa rabtaa miya?
War dilkaaga maahane, bala ku dishe wax ku dila Allah kuu diray.
Hadde ma
Anagu waxa weye dil uma soo doonan. Allah aabbahay haddaan la joogi lahaa maanta saa iguma aysan dhacdeen. Ilaahayow nabsigii baa iga soo baxay.
ha
Aabbahay warfa aan kaga imi, maxaa inkaar qabaha kan mar maalintiibu aabbahay ii sheego yidhi waxa kan dhagaha duran ha raacin. Wallaahi aabbahay taladiisi maana qaadin.
aniga saan war keep silent adi. Xadkaaga waa soo dhaaftay.
War silentigaaga maahane, naga aamus.
Get out haddaba, ama anaa kaaga baxay ama adaa iga baxayo. San maba ku wada joogan ani. Aad warfaagaa sheegaysa ku roon. Aniga maxaa see ila dhaqmaysaa? Aniga intaa waxaasoo qarash kugu samey. War baagaagaas fiiri oo meeshaan fiiri. Maxaa u baahan tahay? Gaarima hoos kuu dhigay. Ani way aad u baahan tahay inaad farta ugu yeerato. Anigaad i leedahay waay maxaad u baahan tahay? Maxaan kaa maqan?
Gaariga kan aan aniga aad sheegayso leedahay hoos baan kuu dhigay, anigu maxaan ku qabtaa gaariga? Maxaan ku falaya gaari? Haddaan rabo Soomaaliya gawaari waa joogtaa, waa buuxdaa gaari ayu nooc noocaan doona waa heli karaa.
Oh my God,
Intaad gaari cidlaa maxaan anigu ku falaya? Xaggee yaa ii kaxaynaya? Aniga dareewalad ma ahi.
travela kuu yaalla, wax walbaa kuu jooga.
War dareewal wax ii jooga meesha kuma arage.
War waitera kuu jooga. War cunto ha maxaan kuu diraa hadda?
Niyow nagadaa wareerka khiyaayo aa wadaay.
Maxaa war heedhe, adiga xadkaadi waad soo dhaaftay. Aniga weli saan la iguma qaylin for my life inta aan joogo.
War waa soo dhaaftay maaniyo,
Aniga ixtiraam, respect. Haddaan late time hadda marayo, wax ka sii daran haddaan socdana, adiga respect yaan kaa rabaa. Laakiin adiga yaaqi isma fahmayn ani. Shit yaaqay, qof waa ku qaldamay markii hore, waa ku qaldamay yaaqi. War war oh oh war jooji.
ma fahmaya anigu dabeecadahaaga. Niyow naga
Adiga haddaaba saan tahay oo dabeecadahaaga iyo waxaaga ay saan yihiin, never gurigan maba ku wada jiraynaba. Si baagayga waa kaaga tagaya. Even adiga hadda meel aada ma laha sooma. Hor waa kaa tagayna, qaada gurigaaga dhanba. Tag. Waxaa kan maxay ahayd?
Naga wad wax.
War tag maahane, tag abaareed ka gudub haddaa rabtid, yaa walba kuu baahnaa, soco na dhaaf.
Yaab iyo istacajab ayaa goobtii ka dhacay, iyadoo runtiina lagu kala firdhaday qolkii yaraa ee markii hore looga soo dhuntay odaygii Warfa ahaa. Xaaladdu aad bay isku beddeshay, iyadoona qof kastaahi uu aad ula yaabayo dad iyaga gacanta isku soo dhegay, islamarkaana isku magacaabay inay yihiin mucaashiqiin iska calmaday dadweynaha oo dhan, haddana isku buuqaya, islamarkaana runtii dhibaato culus isku geysanaya, taasi oo ah waxyaabo badan oo ka dhaca caalamka ayna suurtagal ka dhigi karto in dad badan ay ku camal qaataan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan xiriirka hore oo ay ku degdegayaan. Intaasi xaaladdu markii ay marayso oo ninkii Fu'aad ahaana uu ka soo tegey qolkii ay ku jirtay gabadhii Hibaaq ahayd, ayuu runtii isagoo bannaanka maraya waxyaabo badan iskula hadlay.
Wallaahi nafsiga reerkayga aan ka galaa i helay. Waxaa kan inay maanta saan i tiraahdo, intaan mugdi ka keenay iftiin keenay, inay haddana control igu bilowdo, anigaa isbaday. Waxaasoo dhan carruurtaydii iyo xaaskayga aan ka soo maqnaada. Hadda aawa kuwii hoteelka qolmay isiyaan? May waryaah, kuwii caawa haddaan aada ka waran xafladda caaway, bal meel aan uga soo tegay iyo dad ila joogay haddii arki lahayd. Shet, allah, kuwii amaan hotel may degayin talow mise guri yarkii saaxiibkii aan weydiinaya. Wallaahi inay aniga igu qayliso ma anaa isbaday, sababtoo ah taasna waxaa keenaysaa wallaahi nafsiga aan ka galay, ha nafsiga aan ka galay reerkayga wax walba ii keenay. Iyo maxaa u baahan tahay? Hoo, ma 10,000 baa u baahan tahay? Hoo, waa tan shalay xataa Afrika lacagay u dirta siiye oo fara badan. War anigay baarinimadeeda aragtay. Wallaahi naag baarinimadaada ma la tusaan u malaynayo. Hadday ogaan lahayd caawa meeshaan uga soo tegay saas maba aysan idhahdeenba. Anigaaba taas isbaday. Hadda xaggee aadaa? Jim aan aadaya, saaxiibkay Jim oo qol weyn lahaa, asxaaba badana aadaysa gurigaas, kuwaasaa iskala soo baashaala guriga Jim oo DJ leh, muusigaas leh, xafladaas iskala basha. War ayada qolkeeda ha isaga jirtaba, inta tigidhkaygii fiisayga iiga imaanaya maba rabo baashaal magaalada Nairobi aaba igu filanba.
Haddii uu Fu'aad ku tashanayo inuuba cimrigiisa inta ka dhiman ka dheeraado gabadhii Hibaaq ahayd, iyana maxay hoos iska leedahay?
Maxaan sameeyey? Wax xun baan sameeyey. Allah, maxaan sameeyaa haddar? Waa kaasoo cararme. Wax xun baan ku kacay caawo, wallaahi bilaahi xad male, xanaaqi baa iga tira badiyey. Waxa weye haddar waa kaasi, xaggee ka doonaya? Waa xanaaqay, albaabkiibu intuu saas usii dhuftay. Bal sug aan ka fiiriya daaqadan. Wallaahi bilaahi ma joogo. Sug halkaas, sug. Allah, ma joogo dhankaasna. Bal sug daaqadana ka furay, bal eege. Wax meesha soo socdaba male, madax madooba male, waxaan u jeedo male. Wallaahi xaggee ka doonaa hadeer? Saacaddan waa xilli dambe, armay tuugada heshaa. Wadnuhuna su igaraac mahay, waad yaabaysaa. Laa ilaaha illa Allah. Biyo qabo xaggee ka helaya xilligan? Dhididka maba warwareegi karo, meel kasta waa jajabanta. Xanaaq baa iga tambadiyey. Wallaahi wax xun baan ku kacay, waxaan ku sameeyey garan maayo. Dhib baa i haysata, dhib weyn wey. Hadda waa kanaa jacaylkaygii waan eryey, cid Nairobi kama aqaan. Waxaan noqday waxaan xad lahayn oo waxay doonto iskaga hadlaysa. Yab, naftayda markaan wallaahi waa ka qushuucsanahay, waa inaan dib u canaanto. Aniga baa dib isu canaananaya waxyaabaha aan sameynayo garan mayo aniga. Haddeer wuxuu ninkii Fu'aadaha saacaddaas igaga maqan yahay, bal maxaa iga galay? Meeshuu doono ha iska aadee. Yaa waa yaab, waa yaab. Hadduu iska maqnaado iyo hadduu joogaba waa isugu ka mid. Aniga lacag baa iidana, lacagtaydii waan helaa, aabbahay wuu isiiye lacagaan u diro.
Jacaylkaygina waan haystaa, laba dhinacba waan haystay, maxaan isu khasaarinayaa? Khasaaro weeye waxaas iyo nus, weliba khasaaro iyo nus maantay bay haysataa. Waa arrin cajaa'ib, waa inaan ka daba tagaa, sidaas yaanan uga harin. Waa kuwii xafladda, waa inaan eega, laakiin xaggee ka helaya? Bal telefoon aan u diro meesha ay ka dhaceen, waa in aan doonaa dadkaasi meeshay ku dameeyeen. Ma garanayo anigu, talo kale oo ii bannaan ma jirto. Waa inaan teleefon u diraa. Alla wallaahi waa inaan teleefon u diraa. See weeye, naftaydii dhammayd baa jeex maqan yahay. Miyaan ahay qof dhan hadduu Fu'aad maqan yahay? Ma ahay qof dhan. Waxa weeye Fu'aad la'aantiis aniga ma noolaan karo, waan ogahay. Waxaan habboonayn baan sameeyey, maskax faluuqayga baan la galay. Waxaas waa aabbahay baan ka hidaysanaya, waxaas waa hiddihii aabbahay. Yab, odaygu fir adaka. Waxa odayga qayladii iyo intaas in badan anigu waxaan isku dayay inaan dabeecad wanaagsan kula dhaqmo, aan mar walba ilaaliyo xeerka wada dhaqanka, waa inaan wax walba xooriyaan rabay. Niyahow maxaan sameeyaa? Wax aan sameeyo garan maayo Cawaale. Waa inaan telefoon la gaaraa, telefoon waa inaan la tiigsadaa, wax kala garan maayo.
Bogi jacaylka wuxuu ibaaday, bogi jacaylka wuxuu ibaaday ayaaniga ha abaayne. Bogi jacaylka wuxuu ibaaday, bogi jacaylka wuxuu ibaaday ayaaniga ha abaayne. Intii aan badqabaye noloshiisu igu badan, intii aan badqabaye noloshiisu igu badan, hababaraan lahaaya aw bixin lahaaya, iminkoon beesleeyahay baroor miyaha waxii qaban.
Waxay in badan ku celcelisay Hibaaq in ay xaaladdan tahay mid aan runtii la dhayalsan karin, brobleemkanna uu u keenay qayladii iyo weliba dhibaatooyinkii kale oo ay u isticmaashay ninkan Fu'aad ahi. Hibaaq runtii si dhab ah ayay u jeceshahay Fu'aad, iyadoona aaminsan inuusan wax dhibaata u geysanaynin, balse uu isxumeeyey. Waxayna go'aan adag ku gaartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wacdo oo ay isaga ula xidhiirto, maadaama ay runtii islahayd mar haddii aad isla kulantaan amaba aad ugu tagto meelaha uu tago, waxaa macquul ah inuu oggolaado hadalladaada, islamarkaana uusan raalligelinta kaa diidaynin. Hase yeeshee Hibaaq war uma hayso sida ay wax u jiraan iyo Fu'aad sida uu isku dhalaan rogay. Dhanka kale, ninkii Xaaji Dirham ahaa oo isaga magaalada joogi waayey, maadaama uu runtii meelo badan ka maqlay hadalladiisa iyo weliba xan qusaysa arrimihiisa oo la xidhiirta, iyadoo dadku ay ku sheekaysanayaan in Xaaji Dirham ay khasaaro badan ku dul dhacday, gabar la'aan iyo weliba hanti la'aan isugu jirta, taasi oo kaliftay baa haddana la sii yidhi in uu magaalada isaga fagaareeyo oo uu ceeb darteed uga cararo. Dad badan ayaa waxay ku sheegaysteen in Xaaji Dirham uu runtii aqoonin qaabka loo shukaansado dumarka, taasina ay kaliftay in uu ku waayo gabadhii Hibaaq ahayd oo uu kala wareego nin kale oo afmiishaar ah. Hadalladaasi badan oo goobaha lagu qaxweeyo iyo weliba nuxnuxda magaalada ay isla qabsatay aawadeed ayaa kaliftay in boorsadiisa uu dhabarka u rito Xaaji Dirham, isagoo runtii kusii marmarsiyoonaya in ay jirto howlo ganacsi iyo weliba arrimo kale oo uu u aadayo dalkaasi Kenya. Inkastoo ay arrintaasi jirtay, haddana waxaa muuqanaysay inuu kusii dabaqayo arrintan foosha xun ee qabsatay Dirham. Saaxiibkiis Maslax oo isagu ka warheeyey in subaxaasi uu dhaqaajinayo Xaaji Dirham ayaa aroortii eridda hore gaari soo hordhigay si uu markaasi usii macsalaameeyo saaxiibkiis Dirham.
Wareer isaa ka caajis weynaa ma jimcaah dunyay xaalkaaba maxaa hawlana sugaya? Waxaaba iiga daran howlahaas, waxaaba iiga sii culus ninkii saaxiibkay ahaa oo Faarax Dirham ahaa, safarkiisii baa la soo gaaray. Waa tii shirar iyo howlo iyo xisaabaad ay Nairobi kaga xiraayeen oo aanu ku ballansanayn. Almuhiim waa inaan ninkii amba bixiyaa. Haddii ninka saaxiibaanu ahayn, arrinna waa naga dhexeeyaa, waa inaan amba bixiyaa oo aan saaka howlihiisii u diyaariyaa oo gaarigii iyo diyaaraddii iyo waaba joogaa gurigey, waaba joogaa, waaba joogaa gurigey.
Oo kuma?
War Dirham, ma baqaysaa? Waa kuma maalin walba igu haysaa?
Oo hadda guriga ani keliya jooga, ma cid kalaa joogta? Xataa guriga waardiye male.
Adduunya xaalkaaba waxaan ku yidhi Saaka haddii ballantaadi waa la joogaa bay ila tahay.
Haa saaxib. Waa la joogaa. Maanta inaan baxay ba ahayd oo niyow gelinka hore aan iska sii dhoofo xaggaas iyo Nairobi aan qabtee.
Makula soo qabtay qoladii diyaaraddu makula soo hadleen?
Qoladii diyaaraddu haa way soo waceen, waxay yidhahdeen diyaaraddu waxay baxaysaa 11-ka subaxnimo haddii ay baqadaro. Marka aniga xagga iyo waxaa laga rabaa shirki iyo xaggaas dee waxaan u malaynayaa dee niyo arrintan waa deg deg.
Sax. Sax.
Marka xaggana waxaan joogi doonaa Nairobi haddii aan la idmo muddo gaaraysa bil iyo meelahaas rabaa inaan iskaga soo maartay. Waana soo nasanayaa oo buuqa iyo waxyaalaha caynkaasna waa ka nasanayaa, shirkuna waa ka qayb gelayaa.
Haye, buuq ma jire.
Warinow qosol baaba kaa soo haray niyow, maxaad ku qoslaysaa saaka?
Waa kuu qosay. Buuq baa jiraa leedahay. Buuq miyaa ku haysta niyow? Farxad baad gashay, aroos baabad gashay.
Oo hadda nin keligii saaxiib guri seexdo oo guri albaab badan ka soo kacaanahay.
Aha.
Aroosku xaggee ii joogaa niyow, maxaa ii hafraysaa?
Sawdiga aroosi maaha oo ina Xaaji Warfaayo waddanka laga yaqaano caana oo 16 jir ah ninkii guursaday soo maahayd?
War naga aamus, ceeb alla faraha kuu geliya, naga aamus, xaaji warfaha bay maqashiin.
Haye, ceeb ma jirtee. Oo kaalay, waa idinkii maalin markaynu maxkamadda ka soo baxaynay arrintii ay kala dhacday oo adigu gabadhii aad tidhi waxa weeye hawsheeda halka ha iga ahaato. Waa idinkii ismacasalaameeyey oo Xaaji Warfaa isgacan qaaday oo weliba laabta isgeliyee. Maxaa waxaad ka cabanaysaa, maxay yihiin?
Niyow Soomaalidu waxay tidhahdaa kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yaal. Ninka oday Warfaayo anigu lamana heshiin, mana rabo heshiiskiisa. Waxaanba ka soo qaaday inaanaba is aqoon, laakiin de waa isku dhaafinayay salaantii waxaas oo oday qaylo badan oo dhib meeramay wax moog.
Hay.
Marka calaa tixaal saaka inaan baxaan rabo, aniga boorsada weyn xaggan soo dhigtay, dharkaygii baan xirtay. Waxaan rabaa dee inaan haddeertaan baan baxaya saaxib. Marka dee wixii hadiyadaha iyo aad ii dhiibi lahayd oo maaragtay asxaabta waa adiga ii sheegaya xagga dee rag waaweyn baa ku leedahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Jilaafayste iyo muruqmaal iyo waxaasoo dhan baxaa kuu jooga raggaaga waa garanaya.
Raggii oo dhan baa aniga arrima iga sugaya.
Waa asxaabu kafee xaggay joogaan.
Asxaabul kafeegii baa halkan iga sugaya. Waxay rabaan inaan halkan hadiye uga sii dhiibo. Qaar baa raba buug inaan u sii diro, qaar baa raba inaan xalwad u sii dhiibo. Xagga waxaaba laigu xiji baa kuwa rabaan inaan u dhiibo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa diyaar weeye, waxayga waa ii diyaarsan yihiin. Aniga waxaan ba islahaa yuu kaa tegine.
Ha maya, see kaaga tagaa adiga ninkii adaabay aanba bixinaya, see kaaga tagaa saaxib?
Haddii inaad yarow nin degdegayaaday saaxiibow, waad hawlahaagaa badan.
Ha
Marka waxaan ka baqay sidii safarkii horoo kale intay ilowdo inaad Hong Kong igala soo hadashaan ka baqay, moogtahay?
kii berigii xagga aan hal mar kula soo hadlay saa ii ogeyd adoo subaxdii kula jooga.
Yaa baaban u baktiyeyba sidii oo kale iyo kugu dhicin baan islahaa.
Ha dee
Haddee adiguna naxdinta iyo nasashada iyo waxaad sheegaysa intay iska daysid, ceeb waa laba af maroojise.
ha ha
Waana ku aqaanaa, waa taayirkaagu waa dheereeyaa.
waa gar.
Nairobi markaad tagtid iska ilaali dadka Filibiiniyaanka iyo Bangladeshka iyo iska ilaali baan ku odhan karaa anigu.
Ha maxaad ula jeedaa markaas?
Haddee waxaan uga jeedaa kolley haddaad annaga naga tagtay Nairobina aad gaari doonto, wax kale uma socotid baan u malaynaya.
Ha
Markaad hawlahaaga safarka iyo saxiixyada dhammaysato, waxaan filayaa inaad arrimahaagii kala geli doonto.
ha guri wax caynkaasa macnaa.
Haadee, ma ka maarmaysaa?
Kolleyba haddaan guur ma in la guursado waa khasab, laakiin kolle haddii la guursanaya anugu gabar Filibiinaysa ma guursanaya. Soomaalida waa ciiddaa ka badato, gabdhaheenaa ka qurux badan Filibiineyska, inkastoo waxaa weeye
Warniyo Waddani baa tahay, waxaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay wax kalaba ha iska weligaa dheeree haddaad rabtido, Waddani baa tahay.
ha may dalkayga anu dal ku bedelan maye. Bal dee wax sii fiirfiiri, waa kugu soo laabanaya xagga adaa mataqaana suuq gal iyo marketingka xaggaaga yaa.
Dib dambe wallaan soo kahalaynayna anigu.
Hadda gurigiina waa kaas niyo, waxa weeye mataqaana guriga wax loo ba ya ha
Maya, waa soo kariyey guriga waa soo kariyey. Hay-ad waxaa ila soo hadlay qolo Jarmala ila soo hadashay.
Jarmal ah waa adiga ii sheegaya. Ha
Kuwii baanu heshiinay, dealkii ugu dambeeyey xalay baanu gallay.
aad iyo aad.
Waan ka kireeyey guriga bishii $20,000 inay bixiyaan 3da bilood ugu horeysa, $20,000 inay bixiyaan per month.
Ha sax, waa sax. Dee wax ka yar mase u qalmaba, wax ka yar uma qalmee.
Ha, midda kale waxay dhaheen qaybta ballaaran oo booska ah ee 40 40-kaayo dhinaca bidix ka xigta waxaanu ka dhigaynaa hool lagu xanaaneeyo fardaha lagu xanaaneeyo baanu ka dhigaynaa bay yidhaahdeen.
Ha ha sax weeye. Ha iyo daanyeerada iyo waa sax, waa garta.
Iyaga waa u saxiixay. Daanyeerka waa ka diiday, daanyeerka waa ka diiday.
Ha waa foolxuyan daanyeerku moogtahay.
Waxaan ku iri maya, waaba dalkana lagama yaqaanba dalkeena.
Marka waxa weeye ha aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ciyaalkaa nagaga cararayaan ku iri kuwaas naga daaya fardaha, laakiin waa xanaaneyn karaan.
Ha sax,
Calaa kulli xaal hadiyaddii waa soo diyaariyey. Alaabtaa dee raggii baad u geynaysaa, iyagaa ku soo wici doona kulli. Markaad tagto way kula soo xiriirayaan. Innaguna xaggaynu isku macasalaamaynaynaa, waa sii sheekaysanaynaa, kolley kala dhammaan mayno.
waa saas weeye. Ha
Soo diyaar garow, telefoonadaada dirso, waxaaga habayso, wixii kaa maqan magaalada soo is soo diyaari, ishabee.
waa diyaarsanahay jaana igama taal magaalada. Waxaa la sugayaa bes adigoo gaariga u kaxeeya bes.
Waa diyaar weeye.
Airportka.
Gaarigana anaa wada hadda, alaabtiina waynoo taa, raggiina de maca salaama. Wixii magaalada aad ka gaadho la hadal hadda raggii, waxaadan xusuusnayn la hadal, maca salaama dhe.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa qaybteedii 42aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayeyna anigoo wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Saciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 43aad ee qaybtan xigta.